Adaa maraye, adaa aflaxo, aqoon dhigayo intii u mudnayd adaa maraye.
Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada maadada agricultureka. Waxaanaynu kusoo dhex jirnay maalmihii ugu dambeeyey external parasite, dulin dabadeedkii, inagoo kasoo qaadanay parasitedada kale ahaa ticks, fleas, lice, mites iyo keds. Maantana waxaynu qaadanaynaa dulinkeena lixaad, kaasoo ah ka ugu dambeeya external parasite ama dulin dabadeedada. Tsetse flyska ama duqsiga nooca dhuuga loo yaqaanaa waxa uu keenaa xanuun la yidhahdo trypanosomiasis ama sleeping sicknesses, xanuunkaas oo aynu naqaano ama deegaanadeena looga yaqaano dhugato, deegaanada Soomaalida qeybo kamidana laga yidhaahdo gendi. Duqsigan dhuuga loo yaqaana waxa inta badan ku noolaadaa meelaha kaynta ama ayada hiniga ah, mana istaago mostly banaanka iyo meelaha bannaan. Haddaynu si kale u dhigno, waa tropical countrieska, meelaha kulaalaha inta badan maxay uu ku noolaadaa. Dhiigga ayaanu ka jaqaa xoolaha vertebrate-ka ama lafdhabarleeda loo yaqaano, isagoo ah vector ama site xanuuno badan gudbiya, gaar ahaan xanuunan kalena soo sheegnay, trypanosomiasiska loo yaqaan ama sleeping sicknesseska la yidhaahdo. Waa painful markuu qanino xanuun neefkii xoolaha ahaa oo dhiigga uu ka jaqo. Red sore buu samey, nabarro ku keenaa. Life cycle buu maraa, egg iyo three larvae stage buu isagu maraa, pupal iyo adult. Inta badan meelaha dhirta ama ayada hiniga ee kayntu ay ku badan tahay ayuu galaa oo uu ku noolaada. Inta haddaynu hordhici koobnaa aynu kaga nimaadno, balaynu isdul taagna Ingiriista. The tsetse flyga, duqsiga dhuuga loo yaqaana, suck blood, dhiigga ayuu ka jaqaa, of both, laba nooc oo kalaa, domestic animals, xoolaha dabjoogta aan dhaqano, and wild animals, iyo xoolaha duurjoogta. It is normally bites, caadiya neefka wuu qaniinaa, during daytime, maalintii, isagoo maalintii buu wax qaniinaa. They can be found, waxaana laga dhex helaa tsetse flygan, under certain types tree shade, dhirta qaarkood baa harkiisa inta badan laga helaa ama caleemahooda ay inta badan maxay dhirtaas laga helaa oo ku dhex dhuuntaa. It is true insect, kan waa cayayaan inta badan undergoes, hoostaga ama laga helo isagoo maraya complete life cycle, meerto nololeed dhammaystiran, starting from, taasoo ka bilaabanta egg iyo larva. Weliba larvahaasi three stages weeyaan, saddex jeer buu larva marayaa. Pupa, ugu dambeyntiina wuxuu tagaa marxaladda ugu dambeysa loo yaqaano adult. Marka waa four life stages buu marayaa baan leenahay. Livestock attack, nooca xoolaha u weerarayo waa cattle, camels, sheep iyo horses, ama loodii iyo geelii iyo idihii iyo fardihii. Intaasba host bay u noqon karaan ama way martigelin karaan tsetse flyga. Effects of tsetse fly, saameynta uu yeesho duqsiga dhuuga loo yaqaano. Qodobka inoogu horeeya waa it transmits, waxa uu gudbiyaa, waa duqsigaas dhuuga la yidhaahdo ee the disease, xanuun called, magaciisa lagu magacaabo trypanosomiasis, xanuunkan sheegayna ee dhugatada ama gendiga loo yaqaano. Deegaanada Soomaalida qaybo ka mida midba magac baa looga yaqaana, midna dhugata ladha, midna gendi, marka waa isku mid un. It causes, waxa uu sababayaa, skin damage, waxyee loo geysanayaa xoolihii maqaarkoodii amaba se dhogortoodii. It sucks blood, dhiiga ayaanu ka jaqeeyaa, and cause, waxaanu horseedaya amaba uu sababayaa, anemia, dhiig la-aan. Loss of appetite, neefkii xoolaha cuntadii buu ka go-ayaa iyo daaqii, waxba cuni maayo. Waxa uu keenayaa sidoo kale irregular fever, xumada aan joogto ahayn ee mara neefku xumadoonaya marna ka tegayso. Sideedabana irregular feverka, xumada noocana, waxa uu sababa saddex nooc oo ah parasiteka iyo bacteriada, viruska. Intaasunba inta badan keenta irregular feverka. Maadaama parasite yahay, irregular fever buu sababay. Tsetse fly can be controlled by, qaababka looga hortegi karo duuga waxaa ka mida kow, the application, iyadoo la isticmaalo, of appropriate insecticides, cayayaan dila ku habboon ayaa lagu buufinayaa, to the breeding places, meelaha uu ku tarmo. Clearing the bushes where they breed, sidoo kale in la xaaqo meelihii uu ku noolaanayey, where they breed, isla markaana uu ku tarmayey. Intaas waxaynu kaga soo baxnay external parasiteki oo qaybtaasi noogu dhammaaday. Waxaanaynu ku xijinaynaa internal parasiteki ama waxa loo yaqaano endoparasite, dulin gudeed. Inaga hore ugu soo qaybinay parasiteka, saad la socotaan, internal parasite iyo external parasite. Internal parasite aynu ku bilowna, waxaan leenahay these organisms, noolayaasha noocan, which live, oo kuwa ku dhex noolaada, with the body, jirka, of the host, cidda markaa martigeliyaha u noqota, That inhabit, halkaasay isku qariyaan, internal organs, xubnaha gudaha, of the livestock, ee xoolaha nool. There are three main classes, saddex qaybood oo waaweyn baynaynu qaadan doonaa oo ka mid a internal parasiteka, duulingudeedka, kuwaasoo kala liver flukes, jiriqlaha beerka, roundworms, gooryaan jilaabeed, iyo tapeworms, gooryaan mulaaxeed. Internal parasiteka ka inoogu soo horeeya, number one ka ahi, waa liver flukes, waa jiriqlaha beerka. Liver flukes oo jiriqlaha beerka ahi is a type, waa nooc, of parasitic worms, ka mida gooryaanada dulinka ah, that harm livestock, kuwaasoo waxyeeleeya nolosha xoolaha nool. As their name indicates, sida magacoodaba inooga muuqata, liver flukeska, jiriqlaha beerku, invade, waxa uu weeraraa oo duulaan uu ku qaadaa, the liver, beerka, of the host animals, xoolaha markaa martigelinaya. Noocyadan aynu marka halkan ka arki doonaa bal nooca xoolaha u weeraree. Liver flukeski, jiriqlaha beerku, attack, waxa weeraraa, sheep, idaha. Nooca idaha u gaarka ee ku dhaca magacooda waxa loo yaqaanaa Fasciola hepatica ayaa la yidhaahdaa. Cattle, looda markuu ku dhacana waxa la yidhahdaa Fasciola gigantica ayaa loo yaqaanaa. But rarely attacks, laakiin marmar ama dhif iyo naadir ayuunbuu weerari karaa baa layidhi, goats, riyihii. Because, sababta riyaha ay ugu yarta maxay tahay? Their browsing feeding habits, nooca deegaan ahaan iyagu daaqaan ama nooca quudka ay cunaan inta badan ayaa waxuu yahay browsing ama high growing vegetation, waa deegaanka baad ahaan iyaga baadkaa sarreeya, macnaha waa geed sare iyagu cunaan inta badan. Maadaama iyagu dhirta sare ay cunaan, ay sababtaas ayaa keentay in iyaga uu ku yaraado liver flukeska ama waxaa loo yaqaano jiriqlaha beerku. Waxaa inoogu xigay effects of liver fluke, saameynta uu keeno jiriqlaha beerkuye. Qodobka inoogu soo horreey waa presence of, iyadoo lagu dhex arko, prolactid, qaybo ka mida gooryaankii ama liver fluke, jiriqlihii beerka aan idhaahdee, in animal feces, isagoo soo raaca saaladii xoolaha, emaciation, iyo in lagu arko awoodaro xoolihii, and loss of weight, iyo inuu miisaankoodu hoos u dhaco, rough coat, dhogortii oo ka feedhfeedhanta ama hoorhoorantaba, blockage of intestine, iyagoo xiidmihii ay xidhmaan, iyo anemia, dhiigla-aan, caused by, ay horseedayso, the loss of blood, dhiigla-aanta neefkii ku dhacday. Macnaha dhiiggii marka laga shaqeeyay dhiiggu waayey, dee dhiigla-aan baa dhacayso. Swelling, iyo inay bararto, abdomen, ubucdii iyo ku jirtii, damaged, iyo in waxyeela soo gaadho, liver tissue, beerkii. Liver fluke can be controlled by, sidee baa jiriqlaha beerka looga hortagaa saameyn inuu ku yeesho xoolihii? Markaa waa draining, in la qalajiyo, swamps, meelaha biyo fadhiisinka, iyo avoiding, in laga fogaado, grazing, xoolihii in la daajiyo, in marshy areas, meelaha biyo fadhiisinka, maadaama janiska liver fluke uu ku noolaanaya meelaha qoyaanka ay badan tahay, iyo physically killing, iyo in la dilo, the water snails, xaaxeeyada. Maxaa loo dilaya xaaxeeyada? Waxaa ku dhex noolaanaya oo hoosta ay usii noqonaysa ama ay marti gelinaysaaba liver fluke, jiriqlahan beerka, oo xaaxeeyada ku dhex tarmaaya. Saa daraaddeed waa in xaaxeeyadina markaa laga takhalusaa. Burning, waa in la gubaa, affected pastures, daaqii saraysnaa ama daaqii liver fluke uu ku dhex badbaadi karayay, isagana waa in la guba, iyo spraying, in la buufiyo oo weliba lagu buufiyo appropriate chemicals, chemical ku habboon. Maantana halkaa haynoo joogto.